Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii sideedaad ee ka baxda macadka barashada shareecada Islaamka ee Risaala ayaa ka dhacday hoolka Hidaaya ee degmada Badhan. Munaasabadda qalinjebinta macadka ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Badhan, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan, isduwayaasha wasaaradaha qaar, maamulka xafiiska gobolka ee mu'asasada Alminhaaj, maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland, maamulka Jaamacadda Badda Cas faraca Boosaaso, culimada gobolka, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa dhammaantood u hambeliyeeyey ardayda, iyagoo tilmaamay faa'iidada ay leedahay in ardaygu barto shareecada Islaamka iyo qiimaha ay leedahay shahaadada federaalku oo ardaydu ka qaataan in macadka. Sidoo kale ardayda ayay mas-uuliyiintu kula dardaarmeen inay waxbarashadooda sii wataan ilaa heer jaamacadeed.
Marka koowaad, Ilaah baa mahad iskale inoo suurtageliyey inagoo caafimaad qabna, barwaaqa muxuu ahaa haysana, in aynu isugu nimaano howlka Alhidaaya annagoo ka qaybgalayna xafladii macadka Risaala, qalinjabinta dufcaddii sideedaad 2023, 2024. Mahadda Ilaahay ka soko, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan martida kasoo qayb gashay. Marka saddexaad, waxaan farxadda la wadaagayaa ardada halkaa fadhida oo qalinjabisay, macadka soo waday weliba xilli adag. Waqtigu waa kala duwan yahay, subaxdii hadday tahay oo 7da xilligu iska qabow yahay waa suurtagal, laakiin waqtiga ugu adag ayaa muxuu ahaa ardadu wax baranayeen 2da duhurnimo. Waa xilligii qofka uu seexan lahaa oo jirku nasan lahaa. Ardadu waxay u badan yihiin arday iskool dhigta, subaxdii secondary dhigta, gelinka dambena macadka dhigta. Waxaynu ku dadaalayeen inay noqdaan arday ku hubeysan cilmiga maadiga iyo cilmiga shareecada. Ardada maanta waxay ku ilaawayaan tacabka iyo duhurka ay soo dhalandhoolayeen, waxay ku ilaawayaan qalinjabinta ay maanta fadhiyaan, shahaadada ay qaadanayaan u suurtagelinaysaa in ay dalka dibaddiisa iyo gudaha meesha ay rabaan inay wax ka bartaan. Waxaan dadka kula talinayaa inta halka joogta iyo inta dhagaysan doonta muxuu ahaa xafladan dhagaysan doonta, aynu xoogga saarno barashada diinta, aynu xoogga saarno.
Runtii anigu waxaan ka mid ahaa maalinkii la asaasayey raggii asaasay, sababta uu ahaa inuu furmo, markuu furmayna macalinka ka noqday, muddo dhowr sano ah si voluntary kula shaqaynayay. Ardada qalin jabinaysa waxaan leeyahay hanii'an lakum iyo hambalyo ayaan idin leeyahay. Sidaa la tilmaamaya, wakhti adag ayaad waxbarasho soo doonan jirteen oo iman jirteen, xilli kulul, xilli ardaygu uu ka yimi waxbarasho kale, laakiin sidaa la tilmaamayey maanta waxaad haysaan faa'iidadeedii.
Macadka Risaala runtii sida sheikhu ka sheekeeyey wuxuu soo maray marxalado aada u waaweyn. Maanta wuxuu joogaa meel aada u fiican. Anu markii aan imi hal dafcad baa markaa qalinjabinaysay, maantana tii sideedaad ayay joogtaa. Runtii waa meel fiican. Waxaan rajaynayaa insha Allah oo aan rabaa mu'asasada iyo Sheekh Maxamuudna inaan fariinta gaarsiiyo ah waxaa jira caqabado bannaanka ka macad oo ay kow ka tahay. Macadku wuxuu u baahan yahay dhismayaal waaweyn si loo gaaro meesha la hiigsanayo.
Kelmaddeeda koowaad waxa weeye soo dhoweynta ardada qalin jebinaysa oo maanta aan farxaddooda la qaybsanayno. Hambalyaa leedahay, cilmigaa barateen Ilaahay subxaana wa tacaala anfac haniin geliyo idinka, bulshada aad ku dhex nooshihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala anfac ha u geliyo. Sidoo kale waalidiintana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ardada wax soo bartay iyo macallimiinta iyaguna waalidka labaad ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo miisaanka xasanaadka hani ku daro. Sida Sheekh Maxamed sheegayey, waxaa qaadan doontaan shahaadadii qaranka ee federaalka maxadka la siinaya oo waxa weeye macad raabidadii. Marka insha Allah shahaadada labaadna insha Allah qaranka ka qaadan doonaayo, jaamacadda ummaddu waa noo joogtaa.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta waxaynu la farxaynaa oo la damaashaadaynaa ardada quruxda badan ee horteenna fadhida.
Waxaana leenahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaadna waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco. Cilmigu haddaanu intifaac lahayn, waxaasaan bartay iyo shahaadadaasaan qaatay wax macnaha ay samaysaa ma jirto. Ilaahay naftiinna ha ku anfaco, waalidkii idin daba taagnaayoo maxaan ku dhahdaa idin soo dirayo idin soo barbaariyeyna Allah idinku anfaco, macallimiintii iyo maamulkii machadkana Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa diinta soo dejiyey, iyadoona raallina kaga noqonayaa. Meel kasta oo lagaga dhaqmana waxaa Ilaahay ka dhalinayaa barwaaqo. Qofka diinta barta oo ku weynaada wuxuu noqonayaa qofka ummadda hogaamiya, bulshada. Waxaan kaloo baraarujinayaa insha Allahu tacaala oo berri inoo bilaabmi doona bishii Dilxij oo ah bil qaaliya oo la ilaashado 10-ka habeen.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan ay ku qalinjabinayaan ardayda ka qalinjabisay macadka Risaala dafcadii sideedaad saan filayo. Runtii waa arrin farxad leh. Wax la barto waxa ugu wanaagsan waa diinta iyo shareecada. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardadan iyagoo haddana secondarygii dhiganaya, haddana macadka dabcan waxa weeyaan diinta baranaya. Waa wax runtii aad loogu farxo. Waxaan leeyahay dabcan halka kasii wada dadaalkiina.
Runtii aad baan u faraxsanahay mar oo munaasabadaha iyo xafladaha noocana oo shareecada iyo diinta lagu maamuusayo waa meelaha ugu qiimaha badan oo uu qofku wakhtigiisa ku bixiyo, maalkiisa ku bixiyo, maankiisa ku bixiyo, kaga qayb qaato. Waa meelaha ugu qiimo badan. Badhani waxyaabaha ay runtii nimcooyinka loo baahan yahay inay ka mahadnaqaan jaamacadda ummadda ka mida. Kelmadayda ku wajahan ardayda qalin jabinaysa, wax laga qalin jabiyo shaygii ugu qiimo badnaa baad ka qalin jabiseen.
Weyn ii ah galabta inaan ka soo qayb galno, isugu nimaadno xafladda ardayda maxadka Alrisaala. Maaragtay, diintu waana tan ugu wanaagsan wax la barto. Runtiina markaan eegno ardayga baranaya waxbarashooyinka kaleeto iyo waxbarashada diiniga ee maxadada, markay kaa hor yimaadaan suuqa baa kala garanaysa. Waxaana kaloo aad iyo aad dadka ugu buurinayaa in loo leexdo barashada diinta.